Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan ummadda islaamka ee ku kala nool dunida dacaladeeda ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray salaada ciidda barakaysan ee Ciidul Odxaa. Dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa saaka subaxii hore salaada ku oogay barxadaha kala duwan ee magaalada Boorama ay ka kooban tahay iyo masaajidada ku yaala magaalada Boorama. Masjidka weyn ee jaamaca qadiimka ee magaalada Boorama waxaa salaadii saaka ku oogay dadweyne tiro badan, waxaana kala soo qayb galay maamulka degmada Boorama. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar Boqore, sheekhulbeledka magaalada Boorama, ayaa dadweynaha masaajidka jaamaca la hadlay, ayaa guud ahaanba uga hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Odxaa.
Fii shahrikum haada, fii yowmikum haada. Waxa weeyaan buuhi maanta Ilaahay wuxuu idinka xarimay dhiiggiinna, acraaddiinna, maalkiinna xaraam bay yihiin buuhi dhexdiinna inaad maalkiinna dacati ku samaysaan, inaad cirdigiinna dacati ku samaysaan, inaad dhiiggiinna dacati ku samaysaan, xaraam buu Ilaahay idinka yeelay sida yoomkaa oo xurmada Ilaahay uu yeelay. Alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd.
Intaasi kadib bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa dareenkooda Ciidal Odxada la wadaagay telefishanka SBC.
Waxaan halkan Ciidul Odxaha ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogto. Waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan, khaasatan ummadda ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadweynaha ku nool degmada Boorama.
Balya halkan uga dirayaa dhammaan madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guurtidaba. Sidoo kale dhammaan muslimiinta ku hadasha afka Soomaaliga waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaanu ku tahniyadaynaynaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaanu si gaara u tahniyadaynaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiisiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan kale oon salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka, golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan halkan waxaan ka hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu ducaynayaa meel kastoo ummadda islaamka joogto wixii dhib haysatay inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado, wixii barwaaqo ku jirana Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan kaloo ka hambalyeynayaa halkan dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horeeyaan madaxdu. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Gaar ahaan mas-uuliyiinta, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Eelo iyo ardayda kale dhammaan Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahayna caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo ciidan iyo ciidaha kale ee soo socdaba.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan qoyskayga, hooyo, walaalo, dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa Asma Cabdi Cumar, waa gabadhan adeerka u ahay, iyo wiilkayga. Dhammaan ummadda Somaliland oo dhan baan salaamayaa, dhallinyaradaan salaamayaa. Kulli caam waanta bilkhayr.